السلام عليكم. لا تنسوا الإعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد إن شاء الله.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله، وبعد. Si guud ahaan salaadda haddaan u yar noqonno, in xirashadeeda iyo bilowgeeda intaanan bilaabin, aayaadka Qur-aanka say tusinhayaan inay rukni asaasi tahay oo qofkii ka tagana uusan muslim ahayn sida raajixa ah, qofkii la imaadana inuu walaalkeen yahay oo muslim ah ayaa Qur-aanka ku soo aroortay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: fain taabuu waaqaamuu salaata wa aatowu zakaata fa ikhwaanukum fi ddiin. Aayaddaa marka waxayna tusisay walaalnimada inay ku xidhan tahay shirkiga markay ka soo noqdaan oo ay ka toobad keenaan oy salaadana u qumaan iyo sakadii ay bixiyaan, inay walaalnimadii ay noqon hayaan. Shaygana waxaa la yidhaahdaa haddii shardi lagu xidho, shardiga haddii la waayo asagana waa la waayahaya oo qaacido ah. Istiqbaalu lkacba, Kacbada oo la qaabilo ayuu u baab yahay. Kaana rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahi wuxuu ahaa, idaa qaama, hadduu istaago, ila salaati, salaad hadduu u istaago, istaqbala, mid qaabilo, alkacbata, Kacbaduu qaabili jiray, ay alqibla, qiblada ayuu qaabili jiray, fi lfardi, salaadaha faradka ah, iyo wannafli, salaadaha sunnada ah. Wa amara sal alla alay slam, wuxuu amray nabigeena sal lay slam, nabadgelyo naxariis dushiisa ahaatee, bidaalika, arrintaas ayuu amray oo in qiblada la qaabilo. Oo faqaala, wuxuu u yidhi limusii'i salaatah, salaaddiisa qofkii hallaynhayey, ninkii salaaddiisa hallaynhayey, almusii'i salaatah, salaaddiisa ninka hallaynhayey, ama musii'i salaatihi haddaad magac oga dhigto ood hoos dhigtana waa dhib ma laha. Almusii'i, ka hallaynhayay, salaatahu, salaaddiisa. Markuu nabiga la hadlaya, xadiidkii dheeraa ee Bukhaari iyo Muslim ku soo arooray buu ka hadlahayaa idaa qumta, haddaad u istaagto ood u qumto, ila salaati, salaad haddaad u qumto, fa asbiq ilwuduu'a, weysada ku xeel dheerow. Markuu horrayso weysada aad ugu xeel dheerow. Uma markaa kadibna istaqbil alkacba, Kacbada qaabil oo fakabir, takbiirso, Allaahu akbar dheh. Shayga koobaad ee salaadda ay ku bilaabanayso. Xadiidkan wuxuu imaamka ugu bilowday salaad markaad gelaysa waa inaad qaabisho Kacbadii ama qibladii aad qaabisho. Taana waa rukni oo meel aan qiblada kaa jirin haddaad u tukato salaadaada waa badalo wey. Allaahumma inay aad wareerto oo meesha aad u malaynaysa aad u tukato mooyeene, waan u tegi doonnaa axaadiid tusinayso. Nabigeena sala allahu calayh wasalam wuxuu ahaa hadduu salaad u istaago oo doono, Kacbada ayuu qaabili jiray salaadaha faralka iyo sunnada. Sunnada waxaa laga soo reebi doonaa markaad safar tahay, waan u tegaynaa arrintaas ayada ee buuna amray qofkii salaaddiisa hallaynhayay. Ninka waxaa xadiidka ugu dheeraa muusii salaatah, ninkii salaaddiisa hallaynaya waxaa la dhihi jiray Khallaad binu Raafic, oo nin saxaabi buu ahaa. Nabiga ayuu masaajidka ku jiru soo galay, nabiguu salaamay, salaad buu tukaday. Markaasuu nabigu u yimid haddana salaamay. Markaasaa waxaa la yidhi: maa tukanine, tuko, ku noqo. Saddex jeer buu nabiga ku celiyey. Kadib buu isdhiibo, wuxuu yidhi: Rasuulka Ilaahayow, sidan si ka wanaagsan uma tukan karo. Waa la baray marka nabiga markuu barhaya wuxuu yidhi: idaa qumta ila salaati, salaad haddaad u istaagto, fa asbiqu lwuduu'a, horta weysada marka horeysa haddaad doonto way. Idaa qumta ila salaati, ay idaa aradta qiyaamu salaati way, salaad u istaagitaankeeda haddaad doonto, horta marku horreysa weyse li'imow, kadibna Kacbada qaabil oo Allaahu akbar dheh. Makaanu tacliim baa la joogaa. Nabi Maxamed sal ly slam oo wax barahayo, saxaabadiisa tababarahayo. Ma ujeedaan meesha inuu nabiga uu leeyahay nawaytu usalli dheh? Maya, fakabir bal, Allahu akbar ka bilow.
Waxay ku tusinaysaa marka hadday ahmiyad gooni leedahay, nabiga sal ly slam saxaabigan salaadda hadlaynayuu beri lahaa. Saas daraaddeed waa ijtihaadaad ay culummo dambe ijtihaadeen, laakiin waa laga raajaxsan yahay. Walidaalika shaaficiyada waxay dhihi jireen culummada, waxaad dhihi kartaa nawaytu salli farada duhri arbaca ragcaatin, war cunigaa qabta, Allahu akbar baad dhihi kartaa. Cunig dab ku socdaad celin kartaa, Allahu akbar baad dhihi. Waxay leeyahay salaaddii kuma xirmin weli. Maxay ka xiran tahay? Allahu akbar bay ka xiran tahay. Taa marka waxay ku tusinaysaa Allahu akbar inay bilowga tahay. Wa kaana sala Allahu calayh wasalam, nabiga wuxuu ahaa fi safari, salaadaha safarka ah, yusallii mid tukado annawaafila, sunnooyinka, calaa raaxilatihi, gaadiidkiisu iskaga tukan jiray. Wa yuutiru calayhi, ayaduna ku dul witiri jiray, xaytu tawajahat, meeshay oola jihaysato, bihi sharqan, bari ahaata, wa garban, galbeed ahaata. Galbeed iyo bari meelay oola oo jeesatabo gaadiidka uu wato ayuu salaadaha sunnada iskaga dul tukan jiray, meeshay dooni ha oola jeedsato. Marka u horraysa buu qaabilsiin qiblada, Allahu akbar buu leeyahay, khalaas, gaadiidkiisa iska kaxaysanaya. Wa fii daalika, arrintaas ayada ah, nazala, waxaa ku soo degay qowluhu tacaala, Ilaahay qowlkiisa: fa aynamaa, meel kasta oo tuwalluu aad u jeedsataan, fa thamma, meeshaas ayada ah, wajhullaahi, Ilaahay waxaa weeye wejigiisa ahaato, ay qiblatullaahi, qibladii Ilaahay baa ahaatay iyo kacbadiisa ayay aayadda ka hadlaysaa. Xadiidkan wuxuuna tusinayaa salaadaha sunnada ah in marka aad xiranayso, weliba waxaa noo imaan doonta riwaayaad kale hadduusan keenin, markuu qofka xiranayo inuu qiblada uu u jeedsado hadduu awoodi karo, hadduu awoodi karo. Hadduusan awoodi karin, meeshaas iyadaad ujeeddaad marka waxaa weeye aad ka sii wadanaysaa. Oo sunnada adoo gaadiidkaada wato, baabuurkaada jidka laamiga saaran ayaad baabuurkaada oo kaxaysanayaad niyoona Allahu akbar leedahay, baabuurkaadana waad iska wadan, madaxan baad ishaari, marka madaxan baad sujuudda iyo rukuucda ka ishaari. Laamiga adoo saaran ama jaamgal ama hagelin, salaaddaa laamiga adoo saaran baad iskaga tukan. Marka u horrayseed gelayso umaad qiblada mar inaad u jeedsan karto isku day. Markaas iyada haddaad u jeedsato soo xirato, haddaad dooni qorax udhac u jeedso, baabuurkaada dhankaa furaha u kaxayso, waxaa weeye adoo xagga usi jeedo marka waxaa weye salaadaada tukani way sunnada ah. Laakiin faralka maya. In badan waxaa la is weydiiyaa, qofka isagoo jaam ku jira ayaa salaaddii faradkii la gaaraya, salaaddii intaasuu jaamka ku jiro ayay salaaddiina waqtigu way dhimanhayaa, muxuu samayni? Baabuurka miyuu ku dhex tukan? Baabuurka dumar hor qiblada kugu jeeday ood weyse qabtay, meeshaadaad u tukan kartaa. Oo inaad marka waxaa weeye adoo meeshaada kursigaada fadhiyo ayaad iskaga tukani, haddaad meeshiina degi karin oo amni ahaan baad u cabsanay salaaddiina ay baxayso. Haddaad laakiin degi karto, intaad baabuurka dhinac u dhigataad meeshaa ku tukan. Laakiin baabuurkoo socda salaadda jaam baan geli ee salaaddii miskaga tukan karaa? Maya, fararka waa inaad waxaa weeye qibladii qaabisho oo dankaa u jihaysato. Laakiin hadday daruuro imaato, salaaddiina tegayso, dhulkiinaad u degi karin oo tuugo ay jirto, salaaddiina ay baxayso, qibladii aad baabuurku kugu jeedo, baabuurka dhexdiisaad ku tukani, baabuurka dhexdiisaad ku tukani. Wakadalika hadday diyaaradda saaran tahay, marmar qaar diyaarad adoo saaran salaad subax ka hor bay diyaaradda kici, 5 sac 6 sac bayna degi, salaaddiina waa la gaaray, maxaad samayn? Diyaaradda korkeedaad ku tukani, mana soo celinaysid, saad u tukatay. Ilaahi subxaanahu wa tacaala diinta yusri buu nooga dhigay. Wa kaana sal alay slam, nabiga wuxuu ahaa fi safari, salaadaha safarka ah, yusallii mid tukada annawaafila, sunnooyinka, calaa raaxilati, gaadiidkiisa, wayuutiru, wuu ku tiri jiray, calayhi ay cala raaxilati wa xaytu meel oo tawajahad ay oola jihaysata bihi asaga, sharqan bari ahaata, wa garban galbeed ahaata. Wa fii dalika, arrintaa iyada ee nazala waxaa ku soo degay qowluhu tacala, ilahay qowlkiisa: fa aynamaa, meel kastoo tuwalluu aad u jeedsataan, fa tama meeshaas wajhullaahi ay qiblatullahi, ilahay qibladiisa ahaatay. Xadiidkan imaamka waxaa lagu haystaa sharqan wa garban, labadaa lafdi ayaa lagu haystaa. Sidaad socotaan muxadidiinta waa mudaqiqiin, erey kasta waxaa weeye way ku daba dhegahayaan. Sharqan wa garban ayaa lagu daba dhegaya, waxay leeyihiin ma ansixin lafdigaas iyada ah oo min dariiqi Maxamed ibn Isxaaq ayaa lagu wariyey.
Saa daraaddeed iyo rag badoo badan oo maaragtay ducafo ah xadiidkaa ma ansixin, laakiin sida raajixa waxaa weeye xadiidka inuu sugan yahay. Waxaana saxiixiyey Abu Cawaana fi lmustakhraj ayuu ku saxiixiyey. Taas ayaana xoog badan qowlku imaamka maray oo xadiidka inuu sugan yahay oo calaa aqali taqdiir inuu xasan yahay ayaa raajixa oo sugan. Inkastoo wadaadkan anigana hayo uu aad u naqdinhayo, laakiin meeshuu la aaday meel dheer buu la aaday, dhan kale u dhumay. Sida raajixa waxaa weeye lafdigaa wuu sugan yahay. Wa kaana sala allahu calayhi wasalam axyaanan marmar idaa araada hadduu doono an yatatawaca inuu sunnaysto calaa naaqatihi hashiisa, istaqbala bihaa wuu qaabilsiin jiray, ay naaqa way hasha, alqiblata ayuu qaabilsiin jiray, fakabbara wuu takbiirsan jiray, uma sallaa wuu tukan jiray xaytu wajahahu meel kasta u jihaysto rikaabahu gaadiidkiisa ama safarkiisa. Riwaayaddan waxayna tusinaysaa nabigeena sala allahu calayh wasalam salaadaha sunnada ah inuu u tukan jiray meel aan qiblada ahayn, gaadiidkiisa meeshuu u socday iyo safarka inuu oola jeedsan jiray. Laakiin marka u horrayso wuxuu qaabilsiin jiray qiblada, qibladuu qaabilsiin, salaaddii buu xidhan, kadib waxaa weeye meeshuu maaguu markaa safarka u socdo oola jeedsan. Haddii marka saas oo kaleeto gaadiidkaada baabuurka adi aad wadato oo qibladii uu kugu jeedo waaba sidii la rabay, ama markaad furaha gelinaysaa baad qiblada u jeedsan kartaa. Intaad qiblada u jeesatood salaaddii xidhato ayaad meeshaad u jehaysanaysa aad u jeesan marka baabuurka u kaxisan. Ama ma ahay intaad ka degto oo dhulka tagtood qiblada u jeesatood xirato ayaad baabuurkaada kusoo laaban, furaha gashan, salaad baad ku jirtaa, meeshaad magtaad u socon. Sunnada, salaadaha sunnada marka waa taas iyada waa lagu ogol yahay. Iskaga sunnaysa marka baabuurka adoo saaran, laamiga adoo saaran ku sunnayso, qur-aanka ku xifdiso, waxaa weeye salaadaha sunnada waa lagu ogol yahay. Wa kaana sal ly slam axyaanan, meeshan baa lagu dhegan yahay lafdigan axyaanan. Intaanan xadiidka sixa ahaan u tegin, lafdigan uu axyaanan uu imaamka uu leeyahay kaannamaa wuxuu ka cabiray marmar oo sida badan inuu nabiga sal lay slam uu marka waxaa weeye uusan u jeedsan jirin ayuu kaa tusinaya. Yanaa lafdigaana fiihi nadar ma aheen, lafdiga wuxuu u yimid waa mutlaqii ficilka nabiga sal lay slam ayuu muqayad u yahay, ee ma aha caam laga soo waxaa weeye laga soo istitnoonaya ma aha. Ilaan waa ficil, ficilna caam ma galo ilaa masaa'il yar mooyeene. Fii masaa'il, masale yaroo kooban ayaa caamka maarata laga gelin karaa, caamka laga gelin karaa ficilka. Ficil sidiisa alasal ficilka caam ma galo ilaa inuu nafyi yaallo oo macnaa mushtaq masdaran laga soo dhalaalin karo, markaas ayaa caam lala aadaa oo masdarka xaggiisa ah. Meeshan marka dhankuu la aaday ma aha. Sanad ahaan baa imaamka lagu haystaa oo waxay leeyihiin lafdigan ama xadiidkan waa munkar, ma sugno. Qolyaha ku daba dhegay sheekha, waxaana ragga u badan oo tadciifiye ka mid ah Ibnu Qayim iyo Ibnu Bataal iyo ninka loo yaqaano Ibnu Cabdilbar oo ra'yi sariix aan laga haynin, iyo Imaamu Taxaawi. Afartaa nin baa ku daba dhegtay, laakiin dhankay aadeen maa xadiidka wuu sugan yahay. Waxaana saxiixiyey Ibnu Sakan, Ibnu Mulaqin khulaasatu Badr Muniirka, Cabdilxaq Alishbiili, Imaamu Axmed fi Masaa'il Ibnu Hani, raggaas ayaa saxiixiyey. Bal Axmed oo Jabale baa ku jira oo muctadila oo xadiidkan u arkay inuu sugan yahay oo markaa uu saxiix yahay. Qowlay ka soo raraana waa jira, laakiin sidii raajix xadiidka wuu sugan yahay. Warkiis kuma badanayno, intaas ayaan kaga gaabsanaynaa. Wa kaana sal lay slam axyaana marmar wuxuu ahaa idaa araada hadduu doono an yatadawaca inuu sunnaysto calaa naaqatihi hashiisa, istaqbala wuu u jihayn jiray bihaa naaqadii alqiblata, qiblada ayuu u jihayn jiray. Fakabbara wuu takbiirsan jiro, Allahu akbar buu dhihi jiray. Uma sallaa nabigu wuu tukan jiray xaytu meel oo wajaha wuu u jihaysto Rikaabahu, gaadiidkiisa ama safarkiisa u jihaysto. Wa kaana sala Allahu calayh wasalam, nabiga wuxuu ahaa, yarkacu mid rukuuca oo wayasjudu mid sujuuda, calaa raaxilatihi, hashiisa. Hashiisa ayuu ku rukuuci jiray oo ku sujuudi jiray nabiga sal lay slam. Wa kaana sal lay slam, nabiga wuxuu ahaa, yasjudu, yarkacu mid rukuuco oo wayasjudu sujuudo, calaa raaxilatihi, hashiisa ayuu ku dul rukuuci jiray kuna dul sujuudi jiray, imaa'an, ishaaritaan, asagoo ishaarahayo, bira'sihi, madaxiisa, madax ayuu nabiga sal ly slam ishaari jiray. Wayajcala, wuxuu ka yeeli jiray, assujuuda sujuuda, ama wayajcalu, wuxuu ka yeeli jiray, assujuuda sujuudu ka yeeli jiray, akhfada mid ka hoosayso, min alrukuuci, rukuucda. Sujuudda ayuu wax yar ka hoos marin jiray rukuucda. Wa kaana sala Allah alay slam yarkacu mid rukuucu u ahaa, wayasjudu mid sujuudo, calaa raaxilatihi, gaadiidkiisa dushiisa ayuu ku sujuudi jiray, iimaa'an, asagoo madaxa ka ishaarayo, madaxa wax yar foorarinayo, bira'sihi, madaxiisa. Iimaa waxaa weeye ishaar. Wayajcalu, wuxuu yeeli jiray, asujuuda sujuuda wuxuu yeeli jiray, akhfada mid ka hooseyso, min arukuuci, rukuucda mid ka hooseyso ayuu ka dhigi jiray. Xadiidka isaga waxaa soo saaray Imaamu Axmed iyo Tirmidi, waana xadiid saxiixa. Inuu qofka markuu tukanhayo oo gaadiidkiisa ku dul tukanhayo, baabuur ahaataa iyo gaadiid kale ahaayaabo, in wejiga dhulka ma saaraya, ilaa adoo laamigii saaran haddaad wejigii baabuurka haddaad dhulka saarto oo steering madaxa saarto, baabuurka baabuur kaluu ku dhici. Ma ahe waxaa weye inaad waddada ka baxda dhici karto. Adoo steering iska haystaad wax yar un ishaari, sujuuddaad wax yar saa leedahay, rukuucdaad saa dhihi, wax yarna sujuuddaad ka yar hoosmarini, laamigaadiiyo khadkaadana waad fiirsan, muraayadaada iyo waxaadoo dhan waad la socotaa. Ee marka waxaa weeye sujuud baad la dhici ma aha oo steerinkaad madaxa saari ama gaadiidkaad madaxa saari, oo marka waxaa weeye hadhow dambe aad dhibaato kale wax kala kulanta. Maxaa yeelay moogtahay fiiq xumada way ku dhibi qofka. Waxaa leeyahay salaada waa baabuurka lagu dul tukan kara hadduu maqlo in isagoo laamiga saaran uu steeringa madaxa saaro oo baabuurkii marka uu duur la aado oo rabash weyn uu ka dhasho, ama ma ahe waxaa weeye baabuur kale uu ku dhaco, taasna marka waxaa weeye madarro ay keento. Sidii ninkii xayada maqlay, xabatu sawdaa buu taxriifiyeyo. Xadiidkii wuxuu maqlay show xabatu sawdaa ah ay wuxuu u fahmay xayatu sawdaa, abeese madow inay daawo tahay. Xabatu sawdaa baan laga hadlayo, baashan xabatu sawdada ayaa laga hadlaya oo xadiidku ahaa. Sixin buu u fahmo, wuxuu u fahmay in laga hadlaya xaya sawdaa, abeese madow. Wuxuu raadiyaa mar kasta abeese madow, abeese madow buu raadiyaa, uu raadiyaa. Mar danbuu helay bahal gaamurtayoo aad u adkaysato madow badan. Markaas ayuu soo dilay. Markaas ayaa wuxuu ayadii buu subag iyo balaayo u ka samaysto ka miiray, markaasuu isticmaalo uu ku geeriyooday. Ila waa sun, abeese madow sunteeda qofkii isticmaalay ka warran. Ninkaa taxriif maxaa u geystay? Xabatu sawdaa wuxuu u fahmay xayatu sawdaa, wuu dhibciyey un. Waxa u dhexeeya waa ba iyo ya. Marka meel khaldamay la aaday. Marka baabuur baa lagu dul tukan karaa intaad maqasho, intaad steeringa saarto laamiga ku dul sujuud, marka waxaa weeye dhib badan yuu kaa soo gaarin. Marka madaxa maad wax yar saa leedahay, way wax yar madaxaad kule ishaari. Waa haddii marka waxaa weeye baabuurkii adaad wadato. Haddii lagu wadana waaba kasi fiican. Haddii lagu wado oo qof kale u wado, waxaa weeye adiga waad arrintaada isku oofsan kartaa oo waad iska wadanay. Wa kaana sal lay slam yarkacu mid rakuucu ah, wayasjudu mid sujuudo, calaa raaxilatihi, hashiisa, iimaa'an, ishaaritaan oo bira'sihi, madaxiisa uu ishaari jiray. Wayajcalu, wuxuu yeeli jiray, asujuuda sujuuda akhfada mid ka hoosaysa, min arukuuci, rukuucda mid ka hoosaysu ka dhigi jiray. Wa kaana sala Allahu calayh wasalam, nabiga wuxuu ahaa, idaa araada, hadduu doono, an yusallii, inuu tukado, alfariidata, salaadaha waajibka ama faradka, nazala, wuu degi jiray, fastaqbala alqiblata, qiblada ayuu qaabili jiray. Nabigeena sal lay slam hadduu doono farad inuu tukado, waxaan ka soo hadalnay salaadihii sunnada ahaa inuu nabigeena sala Allahu calayhi wasalam uu u tukan jiray meesha ay gaadiidka oo la jihaysto, asagoo baabuurkii ama maarata gaadiidkiisa saaran. Salaadihii faradka ahaa marka see yihiin? Hadday sunnooyinkii lagu hor tukan karo gaadiidka, salaadihii faradka ahaa see qofku u tukanayaa? Nabigeena sal lay slam wuxuu ahaa mid salaadaha faradka ah markuu tukanhayo soo dego oo gaadiidka ka dego, qiblada qaabilo oo meeshaa ku tukado. Allaahumma inuu jihaad yaho, dagaal lagu jira mooyeen, taana waan u tegaynaa. Wa kaana sala Allahu calayh wasalam, nabigeena wuxuu ahaa, idaa araada, hadduu doono, An yusallii, inuu tukado, alfariidata, salaadaha waajibka ama faralka, nasala, wuu hooban jiray oo degi jiray. Fastaqbala alqiblata, qiblada ayuu qaabili jiray. Xadiidka isagana waxaa soo saaray Imaamu Albukhaari, Imaamu Axmed. Wa ama fii salaati alkhawfi, wa ama fii salaati alkhawfi, salaada khawf miya? Khawfka waa salaada cabsida, dagaal baa lagu jiraa, waa la dagaalamaya. Salaadaasa waxaa leeyahay salaatu alkhawf. Khawfkii ashadiidi ee daraa, cabsidii darrayd salaadeeda soo ma aha? Faqad sanna, wuxuu jideeyey sala Allahu calayh wasalam, nabigeena wuxuu u jideeyey, liummatihi, ummaddiisa wuxuu u jideeyey, an yusalluu, inay tukadaan, rijaalan, ayagoo lugaynhayo, qiyaaman, taagtaagan, calaa aqdaamihim, lugahooda ku socdo oo ordahayo inay ku tukadaan, aw rukbaanan, ama ayagoo gaadiid saaran inay ku dul tukadaan, mustaqbilii qiblati, qiblada ayagoo qaabilsan inay tukadaan, aw kayra mustaqbiliiha, ayagoo qiblada qaabilsanayn inay tukadaan. Xadiidkan waxaa soo saaray Imaamu Albukhaari, wakadalika Imaamu Muslimna uu soo saaray. Wuxuu tusinayaa salaada faralka ah ee salaatulkhawf loo yaqaano, ama salaada dagaalka dhexdeeda kuu qabatay, adoo dagaal ku jiro oo jihaad ku jiro ayay salaaddii wakhtigeeda la gaadhay. Maxaad samaynaysaa? Waxaad iska fiirinaysaa qiblada uu kaa jiro, dhinaca uu kaa jiro cadow oo gaaladii ah, ama ma ahe qolyo muslimiinood ishaysaanbo. Ilaan muslimiinta qayb baa mar laga yaabaa inay xaq ku dagaalamaan, qaybna ay baatil ku dagaalamayaan. Ka warran hadday marka waxaa weye muslimiinta imaamkii ka hor imaadaan ay muslimiinna yihiin, imaamkii muslimiintan ay ka hor imaadaan oo ay buqaad yihiin, ay goonni u baxaan, oo maca daalika haddana ay cudur ay oogu baxaan imaamka uusan jirin. Ilaa hadday cudur haystaan oo kufri bawaaxi waxay ku arkeen ay ku baxaan, waa sidii marka waxaa weeye markaas iyaga dhanka xaqa iyagu la jira. Laakiin hadday baadil imaamka ugu baxayaan, ka warran ay muslimiinna yihiin? Nimankaana waa muslimiin, kan dowladda ka socday markaa muslimiintana waa muslimiin, madaxaa la isgashtay, salaaddii baa la gaaray, waa laba muslimiin, maxaa la samayn marka? Yanaa kuma xirna inaad gaalo la dagaalamaysa keliya, muslimiin khaldan baad la dagaalamaysaa maalan, oo imaamkii muslimiinta oo kufri cad aan lagu haynin bay ka hor imaadeen oo marka waxaa weeye ay la dagaalamayaan. Taas ayadana way soo gelaysaa. Way seed u tukan marka salaadaas iyada ah? Waxaad u tukanaysaa siday kugu qabato. Lidaalika Soomaalida waxay dhahaan salaad siday kuu qabataa loo tukadaa, salaadda siday kuu qabato ayaa loo tukadaa. Waxay ka wadaa marka waa fuqaha wey, waxay fahansan yihiin salaadda inay siba looga tegayn, salaadda siba inaan looga tegayn. Ilan qofka isagoo jiran baa salaaddii uu tukanaya, dhinac dhinac ha u tukadaa la yidhi. Hadduu awoodi waayo gacanta ha ka ishaaro, fadhi ha ku tukado. Istaaggii uu awoodi waaye, fadhigii uu awoodi waaye, dhinac dhinac ha u tukado. Dhinacii buu awoodi waaye, far buu marka waxaa weeye ishaaraya. Odayga Soomaaliyeed masaajida in badan, masaajida badan gale, wuxuu yidhi masaajid badan oo salaada hala tukado, le masaajidka ka arkay, ku kaluu arkay salaada hala tukado. Wuxuu yidhi waxaa loo kala kici waayey salaad hala tukado, waa loo kala kici waayey, meel looga baxa ma laha. Adoo sakaraadahayo salaaddii waa u tukanay, yana ishaar baa lagu leeyahay, farta ishaar. Salaaddii marka way ku qabatay, dagaalkiina waad ku jirtaa. Haddii cadowgii uu qiblada kaa jiro, waa sidaa la rabay oo qibladii buu kaa jiraa, oo markaas salaaddii waad ishaaraysaa, madaxan baad ka ishaari, ow madaxan baad ka ishaari. Sujuuddii wax yar baad madaxa foorarin, rukuucdiina saa camal ee madaxa ma foorinaysa. Ilaan madax haddaad fooririso dagaalka waa la isku dhex jiraa. Maalan xaggan gaal baa kaa xigay, xaggan gaal baa kaa xigay, seeftii baa socoto, maxaad samayn? Haddaad madaxa fooririso madaxaadaa tegi, madaxa lagu qaadi. Marka wejiga maxaad ka ishaari? Un madaxa maad inshaar, waad ishaari bas, waad ishaari, saasaad u ishaari, waad ka soconi salaadaada. Marka saasaad ku tukani. Meeshan marka xadiidkaasuu ku ishaaraya, ama qiblo u jihayso ama ha u jihaysanin, lama soo celinayo. Marka salaatul khawf baa la yidhahdaa. Sifooyin badan bay leedahayoo kutub damaan ugu tegi doonaa oo cumdaha uu horeeyo qaabka loo tukanayo. Cadowga hadduu qiblada kaa jiro, koox baa safan, waa haddii dagaalka markaa aan lagu jirin, koox baa safan iyo imaamkooda. Waa walidaalika iyadoo weliba hadda sabaankan hadda la joogo, sifadaa uu nabiga sal slam iyo saxaabadiisa u tukanaysay ma loo tukan karaa hadda la joogo? Culimmada war badan baa ka jiro. Ilaa haddaan meel iskugu imaano oo imaam aan samaysano oo hal hoobiyaa lagu soo tuuri karaa oo eber dadka o dhan bixin karo, see loo tukan haddana? Nin walba meeshiisu ka tukan mayda, waa socon.
Laakiin waqtiga Nabi sal slam hoobiyi wax lasoo tuuri ma jirin. Cadow hadduu qiblada kaa jira, saf baa la geli, imaamkaa hormari, safka ku xigaa la sujuudi oo la rukuuci, safka galaa taagnaani, kuwan kale haddana soo kici, kuwan baa daba mari. Waxyaalaha sifooyin badan baan ugu tegi doonaa, cumdaha baa ugu horreey. Laakiin hadda wuxuu noo sheegaya si guud ahaan salaada khawfka inaan loo shardinaynin qibla, aan loo shardinaynin wixii kale salaadda loo shardinayo, ee siday kuu qabta loo tukan. Wa ama fi salaati alkhawfi, cabsida salaadeeda, ashadiidi, cabsidii aadka u darayd, faqad sanna, wuxuu jideeyey الرasuul sal lay slam, rasuulkeenna wuxuu jideeyey, liummatihi, ummaddiisa wuxuu u jideeyey, an yusalluu, inay tukadaan, rijaalan, ayagoo socdoo, qiyaaman, taagtaagan, calaa aqdaamihim, lugahooda ku socdo, aw rukbaanan, ama ayagoo gaadiid saaran, gaadiidkaa oo saaran ayaad ku tukanaysaa, baabuurkaada oo xabadda ridahayo ayaa tukan, mustaqbilii qiblati, qiblada qaabilsan, aw ama ma ahe kayra mustaqbiliiha, aan qiblada qaabilsanayn, qibladiiba looma jeedo, dhankaas iyo waxaa loo dagaalamayaa koonfur ayaa loo dagaalamayaa, qibladiina waxay kaa jirtaa waqooyi bay kaa jirtaa, marka dhankaas xabaddu salaadaada waa tukani. Wa qaala sala allahu alayh wasalam, nabiga wuxuu yidhi, ida ikhtalatuu, markay isgalaan, ida ikhtalatuu, markay isdhex galaan labadii ciidan, bayna alcaduw waalmuslimiina wey, cadowgii iyo muslimiintii markay isdhex galaan, fa inamaa, in kale ma ahe, salaaddii waxay un ahaatay, huwa asaga atakbiiru, takbiir bay ahaatay, Allahu akbar maad leedahay, walishaaratu, iyo ishaaritaan oo waxyar madaxa aad gundhiso, bira'si, madaxa aad ka ishaarto, ilan gaaladii waa la isku dhex jiraa, madaxa baad ka ishaari, salaadaada niyadaad ka wadan, marka saad u tukatay mana soo celinaysid ow. Wa qaala sala allahu calayh wasalam, nabiga wuxuu yidhi, ida ikhtalatuu, markay isdhex galaan oo isku dhex milmaan, ikhtilaadka waxaa weeye isdhexgal, markii labadii ciidan ay isdhex galaan, inamaa, in kale ma ahee, huwa asaga wuxuuna ahaaday atakbiiru, salaadii takbiiru may ahaatay, ama huwa shaniga wuxuu ahaaday atakbiiru, salaaddii xaalkeeda waxuuna ahaaday shanigeeda takbiir unbuu ahaaday, iyo walishaaratu, in la ishaaro oo waxyar un madaxa laga ishaaro, bira'si, madaxa laga ishaaro. Xadiidka isagana lafdigan dambe waxaa soo saaray Imaamu Albayhaqi, waana xadiid sanadkiisa uu sugan yahay. Wa kaana sala allahu calayh wasalam, nabigeena wuxuu ahaa, yaquulu, mid dhaho, maa bayna almashriqi, bari qorax ka soo bax, iyo waalmaqribi, galbeed qorax u dhac, qiblatun, qibla ahaatay. Mashriq iyo maqrib qibla ahaatay, inta u dhexayso meeshay kugu aadawo qibla ahaatay. Ee annaga marka waxaa weeye hadda waa toosaan u waxaysana Soomaalida marka la dhaho dhulkeenna, ilan bari waxaa weeye toos way qorax ka soo bax, galbeedna waxaa weeye waa qorax u dhac toos wey, jihadeenna qibladana waa waqooyi. Madiinana waa saa camal, laakiin cagsi bay nugu yartahay bas, xaggay ka soo jeedaa meesha. Marka waxaa laga yaabaa qoraxda markay dhacayso inay geesgees kale dhankan ay u dhacdo, ood ku yar wararto marka u horrayso. Waa cagsigeenuun, mashriqi maqrib saasay u kala qaabilsantay iyadan. Maa bayna almashriqi, bari oo qorax ka soo bax ah, iyo walmaqribi, galbeed, qiblatun ba ahaatay. Lafdigan marka imaamku waa lagu haystaa. Xadiidkan waxay leeyihiin dariiq wuxuu ku imaaday Abi Macshar nin la yidhahdo oo daciif ah, nin kaloo tabar badnayn oo Abi Dabyaan iyo Cali ibni Dabyaan la yidhahdana wuu ku raacay oo mutaabaco ah, labadooda marka waa daciif. Laakiin dariiq kalo ayaa jiro oo nin loo yaqaano Cabdullahi ibnu Jacfar Almakhrami sanadkiisa oo ay qawiyeen Imaamu Albukhaari uu qawi ka dhigay. Intaanan gelin xugun ahaantiisana ijmaaca saxaabada ku guntamay in mashriq iyo maqrib ay qiblo tahay, waa ijmaacay saxaabada isku waafaqday. Sanadka xadiidka intaanan aadinba Cumar baa laga soo guuriyaa, Ibnu Cumar baa laga soo guuriyaa, ninka loo yaqaano waxaa laga soo guuriyaa Ibnu Cabbaas, Cali baa laga soo guuriyaa. Wax khilaaf oo saxaabada dhexdooda ka jira ma lahayn, waa la isku waafaqay. Saa daraaddeed waa ijmaacu saxaaba. Sheekh Islaam Ibnu Taymiyana soo raro ijmaacaas yada oo sheegay inay ijmaac tahay mashriq iyo maqrib inta udhexaysa inay qiblo tahay.
Mashriq iyo maqrib intuu dhexaysa inay qiblo tahay asagaa soo raray oo saxaabada ka soo raray ijmaacaas iyada. Xadiidkan calaa kulli xaal sanad ahaantiisa fiihi nadar, laakiin ijmaaca saxaabada ayaa xoojinhayo. Dariiq kale oo uu ku yimid baana jiro oo ninka loo yaqaano Cabdillaahi ibnu Jacfar Almakrami, isagoo nin culus aan ahayn, laakiin dariiqiisaas ayaa marka waxaa weeyo ay culummada qaar ay marka waxaa weeyo ay saxiixiyaan. Imaamkana Irwaa Lqaliilka ayuu aad ugu sharxay takhriijkiisa, asagaanad mooddaa inuu ku garleeyahay oo calaa aqali taqdiir xadiidka waxaa weeye wuu sugan yahay. Asagaana markaad xoog ahaan inuu u xoog badan yahay aad mooddaa markii ijmaaca saxaabada iyo dhankaa la fiiriyo. Waxaan ku samaynaa ilaa qiyaam, ilaa baabul qiyaam baan gaarsiinaynaa saya cashirkeena. Marka insha Allah waa uun sidaan u socon doonaa, ilaan dadaahitaan kutubta horaan ku dadahnay kan marka waan issaaraynaa un saasaan ku soconayna, saasaana dadka ama dhegeysanayana uu ugu habboon inay marka waxa weye ka faa'iidaystaan. Ilaa hadduu daba dheeraado waqtigiisana uu iska yaryahay, laba habeen weeye. Haddaan dhahno sharaxaad dheer baan ka bixinayna waa lagu yar cajisaya. Saas daraaddeed waxa weye waa issaaraynaa, wixii masaa'il markaa ku jirana kor baan ka ishaaraynaa. Wa qaala Jaabir bn Cabdillahi radi allahu canhu, Jaabir bn Cabdillahi baa wuxuu yidhi: kunaa waxaan ahayn maca rasuuli llahi sal ly slam fii masiiratin, socod, safar, aw sariyatin, ama ma ahee waxaan ahayn koox la diray. Sariyada, sariya waxaa la yidhahdaa ciidanka uunasan nabiga la soconin ee duulaanka u baxay. Nabiga hadduu la socdo waa qaswo qusaad wey. Nabiga hadduusan la jirin intay doonayaan la ekaadaana macraka iyo sariya loo isticmaalaa, macraka iyo sariya loo isticmaalaa. Macrakadana wixii saxaabada ka dambeeyey caan baxday, inkastoo macrakata Yarmuuk iyo meelo badan ay jireen, laakiin nabiga hadduusan la jirin sariyaad maqlaysaa, sariyaad oo waqti nabiga sal ly slam. Macrakana waa wixii dambeeyey oo saxaabada iyo keyrkood iyo taabiciinta ay galaan iyo ilaa waqti dagaalaha hadda jira macraka la yidhahda. Kuna waxaan ahayn buuri fii masiiratin, socod, aw sariyatin, ama koox baan ahayn, jamaaca. Fa asaabanaa waxaana asiibay haymun, waxaana asiibay daruur, xowr baana asiibayoo yanaa hawadii buu naga qabsa oon arki weyne waxba. Fataxaraynaa, qibladii baan raadino oon dadaalnay. Fataxaraynaa, waan raarraadinay qibladii. Wakhtalafnaa, waan isku khilaafnay. Qibladii baan raarraadinay, waan isku khilaafnay. Marka nin wuxuu dhahay qiblada dhankan bay naga jirtaa, nin kale wuxuu yidhi qiblada dhankan bay naga jirtaa, ku kale wuxuu yidhi qiblada dhankan bay jirtaa. Waa la isku maan dhaafay. Haddaba haddii marka qibladii la isku maan dhaafay, islama tukan karaan. Marka haddaan la dhihin niyo waan kugu khilaafsanahay, qiblada waa dhankan, nin walba hadduu go'aansado laakiin ani dhankan bay ila tahay, ila tahay maya. Hadduu dhaho qiblada waa dhankan, kanna waa dhankan, waa in la kala tukada. Marka nin walba gooni u tukan sharci ahaan lama ogola inaa idinkoo iskhilaafay oo kanna qiblada waa dhankan uu yidhi, kanna waa dhankan, inaa isla xirataan haddana maya. War adi xaggaa u tuko, adigana xaggaa u tuko, dhankay kulata adigu tukan, nin walba dhankuu isaga markaa jisminayo u tukan. Markaasaa wuxuu yidhi: wakhtalafnaa, waan iskhilaafnay oo fi qiblati, qibladaan isku khilaafnay. Fasallaa kullu rajulin, nin kasta wuu u tukaday oo mina annaga naga mid ah, calaa xiddatin, gooni buu u tukaday. Waa la kala madhay salaaddii, waa la kala baxsay. Fa jacala, wuxuu guda galay, axadunaa, qofkaano, yakhutu, inuu xariiqahayo, bayna yaday, hortiisa. Nin walba meesha u tukaday hortiisu xariiqay. Linaclama, saan u ogaano, ama ma ahee linuclima, si aan u calaamadaysano. Labadaba waad u akhrin kartaa. Haddaad nuunka gadood linuclima tiraahdo, si aan u calaamadaysano, calaamad ahaan aan ugu garanno, ama ma ahe linaclama, si aan annaga u ogaano. Calaamad iyo ogaashay marka u kala noqonaya. Amkinatanaa, meeshaan jihada annaga, nin walba jihada u tukaday inaan ogaano. Falamaa goortii asbaxna, aan waa bariisanay, nadarnaahu, waan fiirino, waan aragnay. Fa idaa waaba ayadoo naxnu annaga sallaynaa, aan u tukanay, calaa kayri qibla. Kooxda annagoo dhanba nin qiblada asiimaba laha. Nin bari u tukado, nin galbeed u tukado, nin walba dhinac buu u tukaday. Qibladiiba wax u jeesaday oo waqooyi wax u jeesaday maba lahaw. Jamaacadii dhan meel kale u kala tukadeen. Fadakarnaa, waan u sheegnay, qadiyadii baan u sheegnay, dalika, qadiyadaas iyada, linabiy sal ly slam. Falam ya'murnaa, nama amrin, bilicaadati, inaan soo celino nabiga nama amrin. Wa qaala, nabiga wuxuu yidhi sal ly slam: qad ajazat salaatukum, salaadiinna way taam noqotay, way inaga gudantay, salaadiinna way gudantay oo uma noqonaysaan oo kayru qiblana waa loo tukaday, laakiin way ijtihaadeen. Xadiidkan waxaa laga qaadanayaa haddaad koox tihiin Ood qiblada isku khilaaftaan oo nin walba dhinac uu sheego, nin walba dhinac uu sheego uu tukan ilaa warka hadhow kala cadaado, ilaa warka kala cadaado. Wakadalika masaa'il fara badan baa meeshan gasho. Nin baa maalan wuxuu u arkaa hilibka geela weyse inuu jebinaynin, adigana waxaad u artaa inuu hilibka geela weyse jebinayo. Ninkii hilibka geela inuu weyse jebinayn u arkay baa hilib dalbaday geel, meeshuu agtaada ku cunay, salaad buu galay, waad ku daba xihan ninkaa isaga ah. Maxaa yeelay ninkan wuxuu arkaa hilibka geela inuusan weyse jebinaynin, adigana waxaad u artaa inuu weyse jebinayo. Dhib ma laha marka, asagana wuxuu malay weji raajixa oo markaa u raajixsanaaday, adigana weji in raajixa. Laakiin mid baa ka duwan. Ninkan wuxuu arkaa hilibka geela inuu weyse jebin, adigana waxaad u aragtaa inaad hilibka geela uu weyse jebinayo. Labadiinna marka manaadkiina iyo xukunka waa isku waafaqay. Maqaaxi baad gasheen, hilib geel buu ninka u yeedhoo cunay. Markii hilibka la cunay oo istakiinka uu tuurto, wuxuu ku yidhi: waxaan cunayna horta ma hilib dooru ah mise hilib lo' buu ahaa? Hilib digaag miyuu ahaa mise hilib lo' buu ahaa? Maba cunin bin ani hilib geel. Ninkaa muxuu inkiray? Wuxuu inkiray hilib geel inuu cunay, inuu cunin hilib geel wuu inkiray. Maba cunin buu hilib geel wax la waxaan cunaya hilib lo' buu ahaa. Adigana waxaad hubtaa ninkan inuu hilib geel u cunay. War waxaan cunayna waa hilib geel buu ahaa, ma ahe hilib ari oo waaweyn buu ahaa. Waad iskhilaafteen. Salaad buu galay, intuu istakiinka iska tuurtu salaad galay, ma ku daba xihan? Maya, kuma daba xihanaysid. Maxaa yeele waxaad aaminsan tahay oo xaqiiqa ah ninkaas salaaddiisa inay badala tahay, burti, weyse inuusan qabin oo weyse la'aan uu yahay. Maxaa yeele waxaad hubtaa hilib geel inuu cunay, asagana wuxuu inkirsan yahay hilib geel inuu cunay. Laakiin muxuu kugu waafaqsan yahay? Wuxuu kugu waafaqsan yahay hilib geel inuu weyse buriyo. Manaadkii waa isku waafaqdeen, laakiin takhriijul manaadkii waad isku khilaafteen. Markaas iyada kuma raacaysid. Xadiidkan aan kusoo gabagabaynayna wuxuu yidhi: wa kaana sal lay slam yusalli, wuxuu ah mid tukado, naxwa beyt almaqdisi ayuu tukan jiray, naxwa beyt almaqdis ayuu tukan jiray. Waalkacbatu bayna yadayhi, kacbadana hortiisay ahaatay. Qabla an tanzila, intaysan soo degin, haadihi alaaya, aayaddan intay soo degin. Aayadda tee way? Qad naraa, waxaan u jeednaa, taqalluba wajhika, wejigaada gadgadoonkiisa, fi samaa'i, samada aad u gadgadinayso u noqonayso. Falanuwalliyannaka, waan kuu jeedinaynaa oon kuu jeedinaynaa, qiblatan, jiha, tardaaha, aad raalli ka tahay. Ee fawalli, jeedso, wajhaka, wejigaada u jeedi, shatra ay naxwa, dhinaca, almasjid alxaraami, masaajidkii xurmada lahaa dhankiisa u jeedso. Falamaa goortii nasalad ay soo degtay haadihi aaya wey, istaqbala, nabiga wuu qaabilay, alkacbata, kacbada ayuu qaabilay. Fa baynamaa goor oo annaasu, dadka, biqubaa'in, ay masaajidka Quballa ku sugan yihiin, fii salaati subxi, salaad subax, id jaa'ahum, waxaa u imaaday, aatin, nin socdo oo imaado. Faqaala, wuxuu yidhi: ina rasuula Allahi sala alla alay slam, rasuulka Ilaahay, qad unzila, waa lagu soo dejiyey, haadihi leylata, habeenkan oo caawa ah, qur'aanun, qur'aan baa lagu soo dejiyey. Waqad umira, waa la amray, an yastaqbila, inuu qaabilo, alkacbata, qiblada inuu qaabilo kacbada. Alaa hooyaay, fastaqbiluuha, war qaabila oo qiblada u jeedsada. Wa kaanat, waxay ahayd, wujuuhuhum, wejiyaashkooda waxay ahaayeen, ila shaami, waddankaas Shaam layaa usii jeedeen. Waa Siiriya dhankaas, ila Baytulmaqdis Falastiin bay ku taallaa, Falastiin bay ku taallaa, Falastiin bay usii jeedeen oo Shaam ah. Fastadaaruu, way iswareejiyeen. Wastadaara imaamuhum, imaamkoodiina wuu iswareejiyey, xataa intii istaqbala bihim, uu ka soo qaabilay, waxaa weeye alqiblata, qiblada uu ka soo qaabilay imaamka. Xadiidkan wuxuu ka hadlayaa Imaam Albukhaari iyo Muslim baa soo saaray. Nabiga sal ly slam Baytulmaqdis ayuu usii tukan jiray burha min azaman, 16 bilood ama 17 bilood ayuu nabiga Baytulmaqdis u tukan jiray. Laakiin nabiga wuxuu jeclaa inii loo soo jiheeyo beyt, waxaa weeye beyt illahi alxaraam ayuu qalbigiisa jeclaa. Soy qalbigiisa sidaa u jeclaa 16 bilood buu laakiin xaggaa u tukanaya, ama 17 bilood riwaayaadka qaar. Kadib baa marka aayad qur'aan ay soo degtay oo qad naraa taqallub wajhika. Saxaabadii iskama warhayaane, niman masaajidka Quba la yidhahdo ku tukanayo, masaajidka Quba la yidhahdo niman ku tukanayo. Waa aragtay ninkii xaji Quba gees buu u baxsan yahay. Masaajidka isagoo iyagoo ku tukanhayaan oo salaad subax la joogo ayaa salaaddii ayagoo ku jiruu nin socda soo maray oo ka yimid masaajidka nabiga. Markaasaa wuxuu yidhi: war dadkan tukanhayo, xalay nabiga qur'aan baa kusoo degay, waxaa loo jeehiyey waxaa weeye kacbadaa loo jideeyey oo marka waxaa weeye Maka inuu usii jeedsado, idinkana Shaam baad usii jeedaan, ee saa la socda. Dadkii way iswareejiyeen marka, ilaan been iyo waxaa ma taalla meeshaas moogta. Ragga meesha jooga waa saxaabo, waa waqti qur'aan uu soo degahayo.
Way iswareejiyeen, imaamkiina wuu soo wareegtay, waxaa loo soo jihaystay marka Kacbadii iyo Maka waa loo soo jihaystay. Xadiidka marka taasuu ka hadlaya. Intaas ayuu noogu ekaanhayaa baabu alqiyaami, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.